Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan doodeel meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbaca, bisha Juun ay sii gelayso 3, sanada 2026-ka. Qodobo dorashan maqli doontaana waxaa ka mid ah: taliyihii xabsiga magaalada Boorama ayaa geeriyooday saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaasi tacsi u diray qoyska iyo sidoo kale gobolka Awdal iyo magaalada Boorama markaasi geeridaasi ku timid taliyihii xabsiga markaasi magaalada Boorama. Waxaan eegi doonaa dhinaca kale, Soomaalida iyo Canfarta ayaa mar kale xiisad xoogan ka dhex qaraxday kadib doorashadii wadankaasi Itoobiya ka dhacday. Komishanka doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa sheegay inay hakiyeen gebi ahaanba goobo doorasho oo ay soo gudbisay Canfartu, oo ah markaasi deegaano Soomaalidu ay leedahay. Dowladyaanka Soomaalida ayaana cabasho ka keenay markaasi gebi ahaanba goobaha ay gudbiyeen, oo saddex magaalo oo Soomaalidu ay leedahay ayay markaasi Canfartu gudbisay, oo ay sheegtay markaasi inay goobo doorasho u yihiin. Arrinkaasi oo dib u soo celiyay markaasi xiisadii xoogganeed iyo dagaaladii markaasi ka dhex socday Canfarta iyo Soomaalida. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa nin dhalinyaro ah oo dowladyaanka Soomaalida markaasi ku xidhan muddo 14 maalmood ah. Ninkan ayaa lagu magacaabo markaasi Bisle, waxaana uu kamid yahay dhalinyarada markaasi baraha bulshada aadka wax ugu soo gudbisa. Waxaa muddo dheer markaasi uu ku xidhnaa dalka Itoobiya gudihiisa, gaar ahaan dowladyaanka Soomaalida. Waxaa saacadihii ugu dambeysay hadashay markaasi hooyada dhashay Bisle oo kasoo safartay markaasi mid kamid a degmooyinka dowladyaanka Soomaalida, islamarkaana u tagtay magaalada Jigjiga si ay u aragto wiilkeeda. Waxaase ay tilmaantay in ay u diideen markaasi ciidamada ammaanku gebi ahaanba inay arkaan ama ay aragto markaasi wiilkeeda. Muddo 14 maalmood ana lama hayo markaasi jaan iyo cidhib meel uu dhigay. Waxaana arrinkaasi guud ahaanba cambaariyey markaasi hay-adaha kala duwan ee xuquuqda aadanaha, oo sheegay in ay u muuqato markaasi in dowladyaanka Soomaalidu uu raacayo dhabooyinkii hore ee afduubka markaasi ahaa iyo dhibaatooyinkii iyo tacadiyadii markaasi kasoo dhacay dowladyaanka Soomaalida, in mar kale u muuqato xukuumaddani in dadka ay xasuusinayso. Waxaa dhinaca kale madaxweynaha dalka Kenya oo weli ku sugan gobolka Waqooyi Bari ee markaasi Soomaalidu ay degto uu isku soo maray markaasi deegaano dhowra. Waxaana markii ugu horreysay markaasi madaxweynaha Kenya la guddoonsiiyey geelii ugu badnaa, oo markaasi la sheegay inuu isagu markaasi gaar ah hadiyad looga dhigay. Geel ka badan markaasi 100 ayaa la guddoonsiiyey saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana uu sheegay madaxweynaha dalka Kenya inuu aada ula yaaban yahay markaasi ama uu sameeyey koritaan weyn. Wuxuu sheegay inuu yaqaano markaasi ama uu dhaqan jiray oo keliya lo iyo digaag, balse hadda uu u dalaacay markaasi geel oo ay meel dheer markaasi gaadhsiiyeen Soomaalidu. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa markaasi xiisada ka dhexeysa Iiraan iyo wadanka Mareykanka. Qodobaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Taliyihii xabsiga dhexe ee magaalada Boorama ayaa saacadihii ugu dambeeyey geeriyooday. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa tacsi markaasi ka diray gebi ahaanba geerida ku timid taliyihii xabsiga magaaladaasi Boorama. Waxaana war uu soo saaray markaasi madaxweynuhu lagu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka xukuumadda, ka qaranka iyo ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u dirayaa qoyska, ehelka, qaraabada, asxaabta iyo guud ahaan ummadda Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay taliyihii xabsiga Boorama, marxuum Gaashaanla Sare Siciid Xuseen Caynaan Sanyare, oo ku geeriyooday markaasi magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumka ku sifeeyey daljire dadaal iyo karti badan oo dalkiisa iyo dadkiisa markaasi usoo adeegay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumka Allah subxaana watacaala uga baryey inuu naxariistiisa janno markaasi ka waraabiyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qoyskiisa, asxaabtiisa, qaraabadiisa iyo ciidanka asluubta ee uu marxuumku ka tirsanaa inuu samir iyo iimaan saadiqa markaasi uu ka siiyo. Dhinaca kale, xiisada markaasi u dhexeysa Soomaalida iyo Canfarta ayaa markale dib usoo laabatay kadib markii ay komishanka doorashooyinka ee dalka Itoobiya ay sheegeen in gebi ahaanba ay joojiyeen goobo doorasho oo ay gudbiyeen Canfartu, goobahaasi oo ay tilmaameen markaasi in dowladdeegaanka Soomaaliduna ay cabasho ka gudbiyeen, islamarkaana ay sheegeen in dhulkaasi uu yahay dhul Soomaaliyeed oo gebi ahaanba markaasi ay Canfartu gudbisatay. Komishanka doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen in deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale deegaanka Canfartu markaasi ay isku hayaan dhulkaasi, islamarkaana gebi ahaanba ay iyagu joojiyeen. Komishanka ayaa sheegay in In xilligii markaasi la furi lahaa ama la faray markaasi inay gudbistaan meelo cusub oo goob doorasho ah looga hirgeliyo Canfarta, in xilligaasi Canfartu ay gudbisteen meelo galbeedka City ku yaala maamulka dowladdeegaanka Soomaalida, goobo cusub ma gudbisan. Markii goob doorashooyinkii la shaaciyey ayuu maamulka deegaanku cabasho ka gudbiyey, sida warqadaha markaasi lagu xusay. Maamulka deegaanka ayaa sheegay in goobo ka tirsan gobolka City la hoosgeeyey Canfarta. Meelaha la hoosgeeyena waxaa ka mid ah Cadeytu, Cundhufo iyo sidoo kale Garba Ciise. Maamulka deegaanka ayaa waxa uu kaloo xusay markaasi in goobahaasi dad ay ka barakaceen oo ay hawshooda markaasi socoto, ilaa xal laga helayana markaasi aysan macquul ahayn in goob doorashooyin laga sameeyo. Komishanka ayaa sheegay in markaasi guddiyo deegaanada markaasi ay kala direen. Waxaa xogtii markaasi guud ahaanba lasoo ururiyey laga soo horjeediyey aqalka markaasi federeeshinka ee dalka. Ugu dambeyn, goob deegaanku Soomaalidu markaasi uu ka cabanayay oo 49 markaasi ahayd, waxaa la isla gartay ama guud ahaanba la isla qaatay in 13 ka mid ah ay si caadi ah yihiin, inta soo hadhayna oo ah markaasi 36 gooboodna in laga noqdo ayaa markaasi la ansixiyey. Komishanka ayaa sidoo kale sheegay in la raaci doono doorashadii hore, meelihii xilligaasi la hakiyey in hakad ahaan doonaan, meelihii doorashada Canfartu markaasi ay hoos tegayeyna markaasi ay sidoodii ahaan doonaan. Waxaana xusid mudan in dhammaan doorashooyinkii hore ee Itoobiya marna galbeedka City aan la hoosgeynin Canfarta doorashadeeda. Go-aankan cusub ayaa meesha ka saaraya sheegashada Canfarta oo dooneysay markaasi inay galbeedka ku darsato taariikhda, dhahdana markaasi doorashadii hebla wuxuu waxaan hoos tegayna markaasi ama guud ahaanba ay hoos tegaysay Canfarta, deegaanadaasi Canfartay hoos tegayeen. Marka Canfartu markii ay dagaalkii ku jabtay oo guud ahaan markaasi ay hadda qaab kale wax ku qaadata ay weyday, ayaa waxa ay damacday markaasi inay kusoo dabagabato gebi ahaanba doorashada dalka Itoobiya oo ay sidaasi kusoo gasho deegaanada Soomaalida. Canfartu marka dhulballaarsi aada u weyn ayaa ay gebi ahaanba wadaa. Waxaa dhinaca kale la ogyahay in gebi ahaan markaasi baarlamaanka dalka Itoobiya saami qaybsigiisu aad ayuu markaasi uu gebi ahaanba loo kala fog yahay. Oromada oo kale 179 meelahaas ayay markaasi helaysaa xubnood, halka Canfartu, halka markaasi Axmaraduna helayso boqol iyo dhowr iyo soddon. Soomaalidu waxay helaysaa 23 xubnood, halka Canfartuna markaasi ay helayso 9 xubnood saan filayo. Gebi ahaan markaasi waa kuwa ugu badan bay markaasi ay ku jirtaa Soomaalidu oo dhowr iyo labaatan markaasi helaya, walow ay kuwo kaloo ka badan markaasi ay jiraan oo afartameeyo ilaa kontomeeyo markaasi. Laakiin labada qowmiyadood ee ugu badan baarlamaanka dalka Itoobiya waa Axmarada iyo Oromada. Oromada ugu badan, Axmaradana ku xigta. Marka kuraasta baarlamaanka dalkaasi Itoobiya sidaas ayaa loo qaybsan doonaa. Waxaana la filayaa in dib usoo laaban doono ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, maadaama codod fiican markaasi hadda uu ku hogaaminayo kuraasta ilaa iyo hadda markaasi la qaatay ama la helay. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhay waxaa qayb ka ah dalka Iiraan ayaa weli waxa uu tilmaamay inuu isdiyaariyey weliba waqtigii lagu guda jiray gebi ahaanba xabad joojinta, in diyaargarow xoogan markaasi ay sameeyeen, haddana ay wax walba diyaar u yihiin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.